Golayaasha qaranku ma shaqeeyaan. 9-ka ama 10-ka subaxnimaa la soo shaqo tegaa, 11-kana waa la rawaxaa, labada saacadood ee la fadhiyana. Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa halkan aan ugu dabaaldegno maalintii aynu la soo noqonnay dowladnimadeennii oo maanta laga joogo sannadkii 31aad. Marka ugu horraysa waxaan idinku hambalyaynayaa sanad guurada guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meelu joogaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara hambalya u leeyahay inta hortayda tuban caawa ee inay xafladdan xuskeega howlahoogii iyo danahoogii u soo lumiyey oo ay ugu mudan yihiin hooyooyinku. Walaalayaal, maalintan waa maalin qaran, waa maalin midnimo, waa maalintii dadku wada lahaa weeye. Wax halkan inaynu ku xusno oo aynu halkan ugu dabaaldegno wax dembiya iyo wax xun oo ku jira midna ma jiro, waayo qof kasti halkuu doono ayuu ku farxayaa, halkuu doono ayuu ku muujinayaa maalinta goon iskutaagga. Goon iskutaaggani wuxuu lahaa hadafyo, wuxuu lahaa himilooyin ka duwan kuwii ay ku dhaqmeen qarankii aynu 60kii isku biirnay ee aynu kala soo noqonnay goon iskutaaggeenna 1991kii. Goon iskutaaggani wuxuu lahaa mabaadi, aasaas iyo gundhig looga dhigay si aanay u ruxin dabaylaha jaan iyo dabciga bini'aadanka ee dulmiga jecel. Inta ugu mudanna waa inta ku xardhan hordhaca dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Gooni iskutaaggan marnaba nuxurkiisu ma ahayn talamaroorsi, ku tagrifal awoodeed, tirsashada xoolaha ummadda iyo ku taamidda afkaarihii qallafsanaa ee inta badan Afrika ragaadiyey. Iyadoo laga faa'iidaysanayo maxsuulkii xumaa ee laga dhaxlay qaran dadkiisu u kala mudan yihiin siday u kala kacaansan yihiin, una kala karti xun yihiin, una kala xigaan hadba qofka suldada haya, ayaa dalkan la aasaasay. Gooni iskutaaggani waxa uu ku taamayey ka shaqaynta cadaaladda, sinaanta shacabka, u sinaanta nolosha iyo adeegyada qaranka, wuxuuna ka hortegayey musuqa iyo eexda nooc kastoo ay yihiin. Maanta waxaynu joognaa bilowga 30 cusub oo ka bilaabmaya habeenkan caawa ee aynu joogno. Bilowga sannadkani waxa uu xambaarsay uu inoo dirayaa farriimo badan. Waxaase ugu muhiimsan farriinta odhanaysa: ma waxaad u noolaanaysaa reer Somalilandow sidii aad u noolaydeen 30kii sannadoodee idin dhaafay, mise si ka sii qurux badan baad rabtaan inaad u qorshaysataan? Jawaabtana hal jawaab bii naga sugaya dhammaanteed. Walaalayaal, aan idin xasuusiyo, 30kii sannadood wax waaweyn ayaa inoo qabsoomay. Gooni iskutaagga ayaa lagu dhawaaqay, gundhigii qaranka ayaa la sameeyey, structurekii, xasillooni xooga iyo xisbiyo badan oo dalka talada la kala wareega ayaa la aasaasay. Waxa wax laga unkay qaybo ka mida nolosha asaasiga ee shacabka. Laakiin innagoo haysanna fursad kasta oo qaran horumarsan lagu dhisi karo, haddana waxaa muuqata inaan ka gaabinay maanta. Waxaa qof kasta oo reer Somalilandna maanta laga siman yahay oo aanu qofna keligiis macaashiin karin, midna aanu keligiis odhan karin adaa keligaa ooman ama qatan. Duruufaha waynu ka simannahay, sidaa darteed waa inaynu isku suu fikirno. Maanta waxaad ogtihiin caafimaadka hal cusbitaal oo caafimaad bilaasha bixiyaa ma jiro. Maanta dadkeennu sannad walba Biyola-aan bay la daaladhacayaan, iyadoo miisaaniyadoonna 400 ilaa 500 oo milyan ay marayso. Waxaan aaminsanayay haddii si fiican loo maamulo inay adeegyada inagaga filan lahayd. Waxaad ogtihiin waxbarashada, iskuullada waa la tagaa, laakiin tayo iyo tawfiiq wanaagsan way ka madhan tahay. Maanta waxaad ogtihiin dabargo'a ku socda xoolihii noolaa oo dadkeennu, maad aragtay, tulutulud bay magaalooyinka u soo galaan. Markaad magaalooyinkeenna eegto, IDPs baa meel kasta tuban. Waxaan aaminsanahay inaynu haysanno hanti iyo karti aan ku maarayno xoolaheennii oo aynu calaf iyo biyo ugu abuurno. Waxaanan jecelahay inaynu 31 guurada ka bilowno jidka cusub. Maanta waxaad ogtihiin xorriyadda xuquuqal insaanku inay maalinba maalinta ka dambaysa ka sii xumaanayso. Hal tusaalaan idin siinayaa. 1998 Tuur Cabdishide ayaa la xukumayaa, kamaradiisii baa duubaysa maxkamadda, kamaradiisii baa duubaysa. Taliyaha booliskaa la odhanayaa, "Orodoo soo bixi diraysko, markhaatiga adoo shacba fur." Waan gebagabaynayaa. Maanta qof caadi oo shacba iyadoo la xukumayo maxkamaddeennu ma awoodo in la duubo. Moobilada xildhibaanada mac laga reebaa? Ma dib baynuu soconnaa mise hore aynuu soconnaa? Waxaan jecelnahay inaan hore u soconno. Waxaynu leenahay jawaabtaynu siinaynaa waxa weeye, innagoo ixtiraamayna wixii wanaagsanaa inoo qabsoomay 30kii sannadood oo ay maanta ka bilaabayaan 30kii sannadood oo cusbaa. Waxaynu leenahay sanadka 31aadow, waxaanu isla labadeennu isla qaadanaynaa jid iyo jiha cusub. Waxaynu isla qaadanaynaa inaynu ka baxno jaawareerka siyaasadeed. Waxaynu isla qaadanaynaa inaan dadkay raacraadana biyo siino. Waxaynu isla qaadanaynaa inaynu bulshadeenna adeega siino oo aan cashuurta intaan iyaga ka qaadno aan joojinno jeebadaha madaxda gelaysa. Waayo, shilinku wuxuu ka soo kallahaa danyarta, wuxuuna galaa guryaha tijaarta iyo dadka suldada haya. Waxaan kaga baxayaa, maanta golayaasha qaranku ma shaqeeyaan. 9ka ama 10ka subaxnimaa la soo shaqo tegaa, 11kana waa la rawaxaa. Labada saacadood ee la fadhiyana qofku dana gaaroo shakhsiyaad kala dhexeeya ka shaqeeyaan. Aad baan uga xumahay. Waxa weeye, haddaan doonayno inaynu horu marno, waa inaynu saacadihii rasmiga ahaa shaqayno oo aynu habeenkii fikirno oo aynu wakhti badan qaadanno inaynu gelinno shaqada ummaddeenna aanu hayno. Guud ahaan shacabka Somaliland ha niyad jabin ayaan leeyahay, waa guulaysan doonnaa. Dowladaad ku faraxdaan oo wax kastoo aad u baahantihiin idin siisaa, insha Allahu tacaala. Doorashooyinka haddii aynu ku adkaanno oo doorashooyinku inoo qabsoomaan, waxaan aaminsanahay inay isbeddelkaas yuu ku jiraa, maxaa la yidhahdaa, waxqabadka muuqdaa. Markaa waxaan jecelayaa laydi kala qaybinin. Doorashada iyo nabadgelyadu waa labadaan hayno. Haddii dowladdeennu ay ku ciyaarto labadaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.